Waxaa maanta lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynaya xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo deegaanka magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay madax dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahan, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahan oo dhammaantood si isku mid a u soo dhoweeyey xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo deegaanka.
Reer Saraare odayadeedin baanu nahay, inamadaannu soo xullay xisbiga Kulmiyay dadkanu horu ahaayeen baannu u keennay. Kulmiyana waxaan leenahay, waar dee waataa intii xulka ahayd laydiin soo xul, waana guulaysanayaan. Kulmiyo horena waannu u doorannay, haddana waa dooranaynaa, marar hore ka horreeyana waa doorannay. Kulmiye iyo xukuumaddaba waxaannu leenahay gobolkan il gaara ku eega.
Waxaan anigu halkan ku matelayaa madax dhaqameedka gobolka Saraar, gaar ahaan beelweynta Bara Cabdiraxmaan, anigoo ah Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Ciid Maxamed. Xisbiga Kulmiye ayaa musharaxiintani ka sharaxan yihiin. Dhammaantood guul baan u rajaynayaa musharaxiinta xisbiga Kulmiye.
Maanta Kulmiye iskumaynu cusbin. Kulmiye waa garanaysaan intuu soo jiray, laba madaxweyneynu ka doorannay.
Baa wuxuu yidhi, haddaan cid iyo cidla isku saanyo, cid iyo cadla, cid iyo cidla haddaan isu saanyo, Ilaahu cidladay mari buu yidhi. Dawladdaada oo dhisan dee meesha ninka kale ugu kacaya waanaan de anigu meeluu dadka u sahmiyey mooyi, annagu sahan kale umaanu garane. Dadkii waxaannu u keennay horjoogahaannu u ahayn, waxaannu u keennay xusbiga xusub xaakinka xukuumadda haya ayaannu dadkoodii u
Soo dhabargaraacay in badan laga soo shaqaynayey. Waxaannu leenahay dee idinkuna waa inaad nala qaadataan reer Saraareedow.
Annaguna haddaannu nahay xildhibaanada labada gole ee halkan maanta jooga, waxaanu nahay xildhibaanno dadka soo cugtay, og duruuftooda, dantooda, doonidooda, damacooda. Waxaanu nahay xogogaal, xogagaal bulsho ayaannu nahay. Taasi waxay naga caawin doontaa insha Allahu tacaala haddii aanu ku guulaysanno tartanka aanu u gelayno, inaannu ku guulaysanno labada gole ee golayaasha qaranka ka mida ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, inaannu si dhaba u matello bulshadayada.
Dada aanu galay doorashada in laygu doortaan doonaya waa saddex masalo. Marka koowaad, deegaankan aan ka sharaxanahay ee gobolka Sool, degmadiisa Caynaba, waxaan filayaa xildhibaanada ka sharaxan ninka intaan ka shaqeeye ma jiro. Horumarkii deegaanka, abaarihii iyo horumaro badan oo kala duwan ayaan deegaan ka shaqeeyey. Deegaanka gobolka Saraar tuulooyinkiisana waxaan filayaa meel aanan tegin oo aanan dhaqdhaqaaq horumarineed ka samayn inaanay jirin.
Hadna waxaan u mahadnaqayaa bulshaweynta gobolka Saraar ee soo camirtay maanta xafladdan dhammaanta, ee meelaha kala duwan ka timi, ee inta badan bacadka noo taagnayd. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Sidaan aaminsanahayna, magaaladan Caynabo ama gobolkan Seeraar waxa uu yahay meelaha uu xisbiga Kulmiya ku faano, meelaha ay guusha xisbiga Kulmiya taallo, meelaha deegaanada guusha xisbigu ay dagal fadhiga tahay.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiirada kale ah wasiirka cadaaladda Somaliland Salebaan Warsame Guuleed iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Jamhuuriyadda Somaliland amar bixiyey, golaha wasiiradana lagaga dooday in guddigii abaaruhu ama guddigii xuntii biyodhaamisku inay hawl galaan, inay assessment iyo kormeer sameeyaan, inay kormeer sameeyaan guddigii muxuu ahaa abaaruhu. Alla abaarta hayna ka haye, laakiin guddigii xaaladahan oo kale. Taasina waxa weeye meel kasta oo arrini ka jirto ama riiga ama biyola'aani ka jirto, dhowaan waxaa lagu soo samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo assessment baa lagu soo samayn.
Salaan kadib, waa Ilaahay mahaddiinaynu maanta dhammaanteen halkan isugu nimaadno, innagoo isugu nimi arrin qaran oo ka mid ah waxyaabaha dastuurkeennu jideeyey, in qofka muwaadinka ahi doorasho xalaala la doorto ama uu wax doorto. Waa Ilaahay mahad. Waxaa kaloo Ilaahay mahadii ah in ay dhammaan diyaar u yihiin shacabweynuhu inamadii ay doorteen ee mudakarka ahaa inay u dooraan xisbi mudakara.
Waadan Abubakar Maxamed Aadan Janaale, wararka telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado?
Taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.